Asalaamu calaykum saaxiibayaal, ciid wanaagsan meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada saaxiibayaal ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey maqaarka oo aan ku ciidayno. Idima dhibayo, waxoogaa yar oo ku ciidiis baan eegi doonaa. Shuquladii ummadda nagu soo wada tuuraya, Arsenal oo ciyaaraysa, Man City oo loo ballan qaaday calaa ciyaartoygii lacag fara badan haddii sanadkan saddex liida koob kooxda u suurtageliya iyo kuwo kale. Saaxiibayaal, cumada nagu tuura, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku darkan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. Ciid wanaagsan asxaabtaay, waxaan aad ugu hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta dunida ka jooga, asxaabteena meel kasta dunida ka joogaan ee reerka Maldaari. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ilaahay Ramadaanka kiisa xiga bashbash barwaaqo ha nagu gaarsiiyo. Bil khayr ay ahayd, bil muhiim ay ahayd, bil mataqaana runtii maasha Allah bay ahayd runtii. Ya kolley waa kaa maanta waa la ciidayaayo. Marka waxaan asxaabta leeyahay ciid wanaagsan, ma idin dhibayo tiina idin haysta maanta oo kale waa iska meelahaad u baxbaxsataan oo yacni waxa weeyaan maanta oo kale kharaab salaamkii weeyaan, shuqulays weeyaan, maalin fani weeyaan, farxad weeyaan. Ma rabo inaan mataqaan marka ma rabo inaan mataqaana idin mashquuliyo. Warkii baanu kabtii karinta ka dhigaynaa runtii. Waxyaaba ugu muhiimsan caawana nimankii Arsenal baa ciyaaraya saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo, oo waxay ciyaarayaan caawa Premier League. Waxa weeyaan caawa inay foomkooda dib usoo celiyaan, haddii kale waa loo yaabaa. Arsenal Zinchenko xataa tababaru ma sheegi karo, yiri caawa inuu ciyaartan ciyaari karo. Saliba wuxuu leeyahay ninkaa ma soo dhawo, wax lagama sugo. Balse Arsenal nimanka caawa Serie B ka cararka Southampton aad bay ugu adag yihiin, sababtoo ah 27dii ciyaar lasoo dhaafay ay gurigooda kula ciyaareen. Maris baan ka hadlaya ama guriga Arsenal kow noqdaba berigii hore Highbury ilaa hadda kuwaane 27dii ciyaar hore ay gurigooda kula ciyaareen, nimankan guuldaro kamaba soo gaarinba. Marka waxa weeyaan Arsenal nimankan aad ay ugu adag yihiin, walow nimanka Saintska la yiraahdo Southampton laba jeer weligood ay kusoo badiyeen gagada Highbury ee Arsenal, 68dii iyo 87dii, afar shan jeer halkaas tageen, labadaas jeer bay kusoo badiyeen. Macnaha waxa weeyaan Arsenal ilmahaas ma looga baqayo micnaha, walow maqaar macna calamuhu iska ilaaliya iya ilma jiraan sanadkan waa darsadeene. Waliba Gunners 11 bay badisay 12 ciyaarood oo ay gurigooda kula ciyaareen. Kooxaha maalinta ku bilowday heerka hoose kaalinta ugu dambeysa ku bilowday waa garaaci jireen. Martinelli wuxuu caawa socdaa rikoorkii Bobby Firmino. Hadda wuxuu haystaa Martinelli 14 gool Premier League buu haystaa, hal gool buu jiraa season ciyaartoy ugu gool badaa Brazilian Robert Firmino baa sameeyey 2018dii. Hadduusan shankana ciyaara waxa weeyaan 100 ciyaarood Premier League buu gaari doonaa, wuxuu noqon doonaa Nigeriankii ugu horreeyay taariikhda ee kabtaa gashta. Marka Arsenal waxa weeyaan guul bay u foolanayaan, waxay rabaan inay ciyaarta Arbacada ka hor Man City la ciyaareen caawa inay guuleystaan bay doonayaan. Arteta wuxuu yidhi ciyaarta iga dila, war iga dila ciyaartu yidhi, waxaana laba gool la laysaan. Waar wuxuu yidhi waxaad jiifan kartaa markaad ciyaarta 4-3 geysaan, habeen kasta labaa geynaysiin, waa hurdaysiin, waa lagageena bareeja gelaysiin, oo laba ciyaar subsaasay bareeja cidii ku galeen runtii. Arsene Wenger wuxuu leeyahay weli waad ku guuleysan kartaa horyaalka. Mo Farah oo toddobaadkan isna sheegay inuu ciyaaruhu ka fariisan doono, maratoonka ugu dambeeya ordi doono. Mar la weydiiyey su'aal ahayd war inaad maratoonka ugu dambeeya guul ku gabagabayso ee in Arsenal ay horyaalku qaado seasonkan oo kooxdaad jeceshahay keebaa jeclaan lahayd, markaas wuxuu yidhi Arsenal ayaan jeclaan lahay guul gabagabayso. Micnaha waa dadka u foolanaya waxa weeyaan guusha Arsenal ee waqti dheer aan arkay weeyaan. Walow mar dambe uu yiri runtii su'aal adag baad i weydiisay, runtii waan kaftamay yiri su'aal adag baad i weydiisay, ma kala dooro karo wirmada taha guusheeda iyo guusha Arsenal isku xiraysaan buru micnaha. Marka waxa weeyaan dadka Arsenal waxay u foolanayaan inay arkaan iyagoo horyaalka Premier ku guuleysanaya. Iska jirehe Man United baa xal lagu ciidaye, idinkana yaan idinku ciidin. Xitaa Angers iyo PSG inuu caawa ciyaari doono horyaalka Faransiiska. Intaa waa intaa. Haddaan u weecdo dhankan iyo maxaa ridayay ciidda, waxa weeyaan shuqulada shuqulgaalka kooxaha weyn shuquladoo dhan waa soo hambaliyeeyeen oo ciidda markastaasay samayn jireen. Hadday bilaha weyn, waqtiyada weynka islaamka, Ramadaanka, ciidaha, waa cumaday nagu soo tuuri jireen oo soo hambaliyeyn jireen. Ya haddii kabtas noo geli karin, maxaa loogu daalaa camal baa meesha ka Soomaalida waxay leeyihin war maxaan ugu daalaynaa haddaynan waqtiyadeen ugu fiican cumada nagu soo tuurin. Waa soo tuureen dhammaan shuquladoo dhan. Waxa maanta ka baxay ciid mubaaraktooda ka baxayo, way wada hambaleynayaan. Nimanka hogaaminaya Premier League Arsenal ayaa waxay sameeyeen video aan caadi ahayn bay ka sameeyeen ciid mubaarak, oo ay xataa rag dadka shuqulada iyo kuwa islaamka oo ciid mubaarak dhahaya, xataa kuwa shuqulada oo dhahaya walaalahayna islaamka baan hambalyaynaynaa. Marka waa ka Gunners waxay muuqaal ka sameeyeen taageerayaashooda dunida oo dhan iyagoo hambalyaynaya. Maxamed Elneny baana lagu bilaabo muuqaalka, kaasoo dhowaan cimilada kasoo laabtay, islaamna ah.
Eid Mubarak to everyone. I hope everyone enjoy Eid.
Ya waa ka dhammaantood leeyihin waa kuwa
Eid Mubarak from France.
To all Arsenal family, Eid Mubarak.
Arsenal fans jooga weeyaan, waa ka ciid mubaaragaynaya,
Hey everyone, this is Ismail from Arsenal Egypt wishing you a Eid Fitr Mubarak.
waa wada ciid mubaaragaynayaan runtii Arsenal taageerayaashooda runtii oo muuqaal fiican bay ka sameeyeen oo taageerayaashooda caalamka oo dhan ay ummadda islaamka
May your days be blessed and your bellies be filled. Eid Saeed, everyone.
Hi, my name's Katie from
uga hambalyaynayaan. Arsenal xumada soo tuurayaan. Manchester United qudheedu walow xalay lagu ciiday inuu ciida mubaaragtu intaanu lagu ciidin bay ciidiisa horumaray mugtaa goor rabay soo dhigeene. Waxaanay leeyihiin waxaan yacni hambalyaynaynaa ummadda muslimiinta ah.
Oo aynu ciidda ugu hambalyaynaynaa. Xitaa Man City qudhoodu culimadu way soo tuurtay, waa hambalyaynaya in qudhoodu yaa bagalaafadii Turkiga lagu arkaya sawirkeeda macmacaanka ahayd. Bagalaafadu moogtaa waxaa la yidhahdaa sayidkii macmacaanka. Ya sidoo kale Chelsea baa la arkayaa, bahasha markaan Turki soo joogo baan arkay, waa bahal aan caadi ahayne. Chelsea qudhoodu waxa weeyaan way soo ciid mubaarageynaysaa iyo waa hambalyaynaysaa. Waxaan arkaya qudheeda Liverpool cumada soo tuurtay runtii oo ina hambalyaynaysa. AC Milan Talyaaniga way soo hambalyaynaysaa runtii iyo dhammaan kooxaha kale Italyaanka. Barcelona qudheedu oo Pedri usoo laabtay tababarka lagu arkayay xilli Atletico soo kale la ciyaarayaan, ina ciidda bay soo hambalyaynayaan. Ya kolley guud ahaan caalamka oo dhan tiimyadu ayaa hambalyaynaya. Ya kolley marka intaana waa inta xalayna waa kayo Talyaaniga sanadka waa laga yaabay, iyadoo laba Italyan ay finalku joogaan ayaa haddana sanadkan shan koox oo Italyan ay joogaan tartamada Yurub oo dhan. Ya xalay Roma ayaa comeback samaysay oo soo laabatay, Juventus qudheedu way soo baxday, Fiorentina qudheeduna way soo baxday oo waxay joogtaa Conference League. Hadda kooxaha Inter Milan, Roma, Juventus iyo Fiorentina saddex joogta tartamada khamiisleyda ee Europa League iyo Conference League ya iyo laba joogta Champions League. Marka sanadkan kooxaha Italiyaanka waa shidan yihiin. Waxa weeyaan Italia wuxuu kusoo laabtay booskiisii lagu yaqaanay buu kusoo laabtay runtii. Waxaana hadda semifinalka isku beegmaya Jose Mourinho wiilkiisii Xabi Alonso oo yacni Roma iyo waxaa isku beegmay kooxda kubadda cagta Leverkusen Europa League, halka Sevilla iyo Juventus isku beegmeen, waa Sevillada soo reebtay kooxda Manchester United, halka Sevilla halka Juventusna ay tahay kooxda saacad ugu dambeysay qusul gariireysay iyadoo kaalinta toddobaad ku jirta ba waxay yimaadeen kaalinta saddexaad oo ay ka yaabsadeen kooxii kale. Inter waxay leeyihiin AC Milan anaga saa ma ogeynay, maxaa cadaalad darrada, maxaa waa camalay? Yani Juventus marka hore waa la ganaaxay oo 15 dhibcood laga jiray, iminku waa laga qaaday ganaaxii, waxa weeyaan dhibcooda loo soo celiyey, soo duule saddexaad lay soo gal. Saan khayaano khayaano way leeyihin. Anaga haddii marna la sheegi lahaa camal waa ka fijignaan lahayn Juventus wax laga qaada ma isla inay leeyihin Milan Inter. Marka iyagoo sanadkan Champions League ka qayb hadda finalka ciyaaraya ayaan waxaa suurtagal inay booskooda Champions League xagga dambe waayaan, waa suurtagal haddaysan Champions League ba qaadin. Marka waa ka xilli marka Xabi Alonso ayaantan uu Mourinho uu ka hor imaan doono ciyaarta semifinalka Europa League. Xabi uu ayaantan weynaaday Alonso, Bayer Leverkusen shaqo fiican buu ka hayaayo Europa League kooxda usoo saaray semifinalka, 16aad buu kooxda ka soo waday markuu imaanayay, 16aad ay joogtay, lixaad uu keenay Bundesliga, waxaanay unbeaten yihiin 12 ciyaarood runtii. Marka waa ka Man United oo qudhoodu aan ooyay albaabkii xira ku jirta xal lagu ciiday yaa Sevilla ayay ku dhiban yihiin ka war, weligood Sevilla kama badin ka war, waa markii shanaad xal la ciyaarayay, saddex jeer baana la garaacay. Man United waa kayo weligeedba kooxo Spain baa reebayay 6 sano isku xiga oo tartamada Yurub ka reebay. Mar Sevilla reebtay 8-dii, 19-ka Barcelona reebtay, 20-kii Sevilla reebtay, 21-kii Villarreal reebtay, 22-dii Atletico Madrid reebtay, 23-na Sevilla baa reebtay runtii. Marka nimankan yaa Spain aa wereerina, Spain ma laga qarinaya, Spain meelay wareegaan kuwaas see la yeelayahay. Xilli ay balajinada kooxda Manchester ay cambaareeyeen xalay guuldarada xalay waxay waa bahdil weyn labada ciyaar isku celceliska aggregate inay shan ugu dhufato Sevilla, bahdil weeyaan bay leeyihiin runtii. Manchester waxay leedahay maanta waar geeri doortay, war maanta baan iska dhinto, geeri doortay maantango, geeri doortay maantango. War haddiiba Sevilla ay saasna yeelayso maxaa noo yaalay leeyihin runtii. Koobkii la sheegayay ee la aruurayna waxaa laga yaabaa halkoo jalmadle inuu kasoo baxo ama labadoob. Waa ka xilli Scholes uu leeyahay David ahay waa goolhayo fiican, laakiin maanu yiri ciyaartoy fiican, ciyaartoy fantastic maanu yiri, macaa waa goolhayo fantastic laakiin ciyaartoy fantastic maanu yiri. Kadib khaladku waxaa la sameeyey runtii. Waxaanu Scholes aaminsan yahay in Ten Hag u qalmo in kooxda loo dhiso, ciyaartoy muhiim loo keeno, ciyaartoy Zera meeshan joogtay la kala racdeeyo. Ya xilli Owen Hargreaves uu isaguna aaminsan yahay Manchester u baahan tahay no nine Owen. Xilli ninka la yidha De Gea iyo Maguire waqtigooda Manchester shaki weyn la gelinayo kadib markii xalay iyagu ay goolashu dhiibanayeen. Ingiriiska West Ham ayaa inuu joogto semifinalka tartanka Conference League markay inuu xalay ku badiyeen 4 gool iyo gool. Marka waa kayo ciyaarihii bay kuwa ka ahaayeen runtii, iyadoo warka ugu weynse maanta kamaldaariga uu yahay runtii ciyaartooga kooxda kubadda cagta Man City ayaa la sheegay in loo ballan qaaday lacago badan hadday sanadkan ku guuleystaan saddexleyda koobka. Sheekh Mansuur bin Zayed Nahyan carabka wuxuu yidhi haddaad kabtan ii gelisaan oo saddexley koob ii qaadaan, dhowryaalka ii difaacdaan, Champions League igu dartaan, markii ugu horreeyay ii qaadaan oo xabadkan Manchester ka xoogtaan FA Cup-ka, waxa uu yidhi midkiiba dhaqaalo badan baa siin. Iminka waxaa leeyahay ciyaartooy ugu waaweyn ee kooxda Manchester Man City, ciyaartooyda ugu waaweyn mid kasta wuxuu heli doonaa wax ka badan 2 milyan calaa qofkii. 2 milyan ayaa farta laga saarayaa haddii sanadkan tiimka u suurageliyaan historic kooba Man United kabteedii ay bareejeeyaan rikoorkaas Man United samaysay 98-dii. Man United ba ku guuleysatay saddexley kooba FA Cup, Premier League iyo Champions League ba. Haddaad kabtaas ii gelisaan burushiiqa calaa ciyaartooy kooxda ugu waaweyn midkii waxaa loo ballan qaaday 2 milyan. Ya marka Pep Guardiola waxa weeyaan tiimkiisu Waxay rabaan inay kabta fursadaas lacageedna ka faa'iidaystaan, kabtaasna gashtaan, historigaas sameeyaan. Waxay hadda la ciyaarayaan Sheffield FA Cup-ka, semifinalkiisa bay la ciyaarayaan maalinta beriya. Premier League-na waxay isbuuc dhuxu Arbacadu la ciyaarayaan Arsenal. Waxaa la rabaa inay FA Cup-kan usoo gudbaan, Arsenal Arbacada soo socotay garaacaan, horyaalkana ku guuleystaan bay doonayaan. Horyaalka ku guuleystaan waxay ka dhignaan doontaa in Man City noqon doonto kooxdii ugu horeysay kadib Man United tan iyo 2009kii ee isku qaada saddex season xiriir, saddex jeer xiriir horyaalka Premier League ayay ku suurtagelin doontaa midda. Marka waxa weeyaan warbixintu ka soo baxaysa Ingiriisku waxay leeyihiin saakay yaa waxaa leeyahay ugu yaraan 200,000 ilaa 900,000 lacag ku dhow ayay waxay ciyaartoygu ku qaadanayaan ku guuleysiga horyaalka ya iyo lufluf soo raacaya xoogaa yaroo qadaadiica oo lagu siinayo FA Cup-ka. Baab kabiirka Champions League waa macnaha baab kabiirka Champions League, maadaama kaas ugu weyn oo ay kooxda weli lagu caayo ku guuleysan, waxaa leeyahay ciyaartooyga sida Kevin De Bruyne iyo kuwa kale waaweyn tiimka calaa ciyaartoogiyaba 1 milyan ayaa farta laga saaraya hadduu dhagweynaha kooxda u qaado, yani u qaadan seasonkan oo Real Madrid soo reebaan oo Italiyaanka ka xoogaan koobku. Ya waa ka ileen Man City kumaanu guuleysan tartan Yuruba tan iyo 1970kii, markaasna koobkii Winner Cup ku guuleysteen. Isku dar lacagta waxa weeyaan 2 milyan ayaa ciyaartoogii Man City la siin doonaa haddii ay sanadkan saddexda koob ku guuleystaan, Arsenal weelka laga qaado, FA Cup-kana Man United soo baxda laga qaaday, wixii soo raacaba Champions League-na lagu guuleysto. Waa ka ya marka waxa weeyaan nimankii dhaqaala lagu faraqaya waa Broni. Marmarka qaarkood dhaqaala lagu ballan qaaday waa maraysaa, ma marka qaarna ciyaartoygu Janis waa qaataan fursad waa qaadasha yiraahdeen runtii. Xilli Atletico Madrid la sheegay inay hadda ka waleyso Chelsea inaysan u socon inay qaadato Joao Felix. Marka ruux islahaayeen canugan koorqombabka ee Cusmaan Qabaarka ah, yacni jabka yar kolba Chelsea ka qaadan doonta islahaayeen, laakiin hadda waxay dareemayaan Atletico, waxay leeyihiin wallahi Chelsea cunugan maba soo jiidanaye, gool uma dhalanaye, form fiican ma haya, armaba idinku diidi doonaan isleeyihin runtii. Ya waxay rajeynayaan marka in Newcastle ciyaartoy lacag usoo bandhigto. Hadda Newcastle waxaa la sheegay in iyagu ay qaadan doonaan ninka la yihahdo Joao Felix, maadaama Chelsea indhaha ka tagtaagayso. Marka Atletico waxay aaminsan tahay Chelsea ninkan inay qaadan doonin, sababta ku aadan Chelsea ninkan form fiican umaba hayaba oo gool badan uma dhalin. Ya waxaa ninkan ku qiimaysan yahay lacag dhan 80 milyan. Chelsea hadda lacag iyo kambiyaala galay, ciyaartoy in la iska soo gadgado wax uma tarayso. Ciyaartoygii maalinta tagay wuxuu yiri mataqaanaa war qol dhan oo ciyaartooy ka buux bakaare ah aan hayna wuri, kuwaas wax loo fahansiin kara wuri, war naga yaray wuri ciyaartooygan soo gadaysaan. Marka Felix tani markuu kooxda imaaday wuxuu ku dhibanaa inuu joogtay bandhigiisa, maxaa yeelay amahdii lagu soo qaatay 15 ciyaar kooxdu ciyaar kaliya laba gool u dhali. Marka waxay maxaa laga gadanaa ka marka waxay isleeyihin Atletico kan u socda Chelsea, kol waxay isleeyihin marka Newcastle idinka gadan doonta. Ugu dambeyntiina ninkii Modric ahaa isna waxaa la sheegay heshiis cusub baa la siin doonaa oo hal koosan ah, kadib markii maxaa leedahay Kroos ba hal koosan heshiis la siiyey. Modric waxaa la filaya baa in hal koosan la siin doono. Xataa Benzema waxaa la sheegay in isagana hal sano heshiis la siiyey. Ciyaartooyga Madrid ugu weyn oo dhan markii lagu gaaro 24, Benzema iyo Modric iyo Kroos waxaas dhan waa socdaan. Hadda iyo jiil cusub ayaad aas-aasi doontaan runtii. Waa kac kolley markay Barca ka tageen Xavi, Iniesta waxa waa dhumeen. Bal idinkuna arko markay dadkaas waaweyn kooxda ka baxaan inaad beri indhaha taagtaagi doontaan iyo haddaad ka baxsan doontaan. Waa kac raggan aad isku hayjisaan ayaa ka dhigan inaad wax lidinka qaban karin. Xataa Ronaldo inuu ka baxay meesha ka baxay waxaa ka dhigtay inaad weli team isku sii degan aad haydeen ayaad ku nooleydeen, waqti ku maalmarayseen. Laakiin markay Barcelona odayaasha dhan ka wada baxeen, mid la baxo fariisano duqoobayo, tii ku dhacday waa la arkay, idinkana la arko. Nabadgelyo.